Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 2 November 2025. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro barteena YouTube si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada ugu waaweyn aynu caalamka ka tabinayno. Maxaa ugu waaweyn oo shaashadaha caalamka xilligaasna saaran oo ay warbaahinta ay hadal hayaan? Rag u dhashay dalka Britain ayaa gacanta lagu dhigay kadib markii weerar toorey ah loo adeegsaday uu ka dhacay magaalada London ee dalkaasi Britain. Haddaba weerarkaani muxuu yahay? Ma mid argagixisa mise waa mid kale? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan wasiiradii dalkaasi Britain iyo saraakiisha booliska oo siyaabo kala duwan warbaahinta ugala hadlaya. Ilaa iyo 10 ruux ugu yaraana oo iyagu dhaawacyadoodii qaarkood khatar ay yihiin ayaa waxyeelo ay kasoo gaartay weerarkaasi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warbixinada kale aada daawan doonto waxaa qeyb ka noqon doona Xamaas kooxdoodii waxaa lagu eedeeyey in raashiinka qaarkood ee gelaya magaalada Gaza ay dhaceen, halka ay Xamaasna ay beenisay warka xukuumadda Washington ay dusha ay uga tuurtay. Tani ma la dhihi karaa waa fuustadii ugu weyneed ee Xamaas loogu riixayo si loo jidaysto amaba loo banaysto dhiigga shacabka reer Gaza, dagaalna lagula qaado? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan arrimo ku xiriira eedeynta labada dhinac. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal, qodobadaas iyo waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaynu falanqeyn doonaa. Wixii aragti fikiri ara waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii kusoo gaaro daawada sii share garee, saaxiibadaadin la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Waa hagaag, intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu fiirin doonaa 10 qof ugu yaraan ayaa la xaqiijiyay in dhaawac halisa uu kasoo gaaray weerar ka dhacay tareen ku jihaysnaa magaalada London, sida ay sheegeen booliska dalkaasi Britain. Waxaa la tilmaamayaa in gacanta lagu dhigay rag British ah oo iyagu la tilmaamayo weerarkaasi inay ka dambeeyeen. Su-aashaas waxa ay ka taagan tahay, weerarkaasi maxay ku tilmaameen wasiirada iyo saraakiisha booliska ee dalkaasi Britain? Ma mid argagixisa? Balse waxaa la tilmaamayaa in ilaa iyo hadda boolisku baaritaan ay wadaan. Booliska waxa ay shaacay ka qaadeen in 10 qof ugu yaraan cisbital la dhigay kadib markii weerar toorey loo adeegsaday lagu qaaday tareen marayay magaalada Cambridge oo iyadu dhacda fogaan 80 kilomitr waqooyiga magaalada London. Waxaa jira dhaawacyada qaarkood oo halis ah ayaa la yidhi. Waxaa sidoo kale jirta in kooxaha la dagaalanka argagixisada ay hadda ay kusoo biireen sidii gacan ay uga sii lahaayeen booliska in weerarka noocaasi kale ka dhacay magaaladaasi inuu yahay mid argagixiso iyo mid kale. Baaraha booliska ama taliyaha booliska John Lovelace waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka booliska ee hubeysan ay gudaha ay u galeen garoonka amaba tareenkaasi, ayna gacanta ay kusoo dhigeen laba ruux 8 daqiiqa uun markii weerarkaasi uu dhacay, kuwaasi hadda lagu hayo saldhigga booliska, su-aalana la weydiinayo. Ninka uga horeeya oo madow ah ayaa la yidhi waxa uu haystaa Britain amaba dhalashada Britishka, 32 jir weeyaan. Midka kalena waa muwaadin British ah oo asal ahaan dhinacan jasiiradaha Caribiga kasoo jeeda, waxaana da-diisu lagu qiyaasay ilaa iyo 35 sano jir. Labadooda xarigooda waxaa lagu eedeeyey ayaa la yidhi dembi dil ah, maadaama falkan ay ka geysteen tareenka gudihiisa. Gawaarida booliska iyo kuwa gurmadka ayaa u degdegay goobaha tareenada laga raaco ee magaalada Huntingdon ee dhinaca baadiyaha bari ee magaalada dhacdadan ay ka dhacday. Sidoo kale waxaa jirta digniino weeraro kale oo suurtagal ah. Waxaa hakad la geliyey dhammaan tareenadii wadooyinka magaaladaasi marayay. Boolisku waxa ay shaacay ka qaadeen in tareenka uu kusii jeeday amaba uu kasoo baxay magaalada la yidhaahdo Doncaster ee waqooyi bare ee wadankaasi Britain. Waxaa la tilmaamayaa in uu si aada ugu socday qad musdaxim ah amaba cidhiidhi ah, kaa oo la tilmaamayo in ay dadku si aada dadka ay ugu safraan tareenadaasi. Booliska waxa ay waqooyiga London ay ugu baaqeen rakaabka inay safarkoodii tareenada ay dib ay u dhigaan, maadaama uu jiro cabsi iyo walaac weerar noocaasi oo kale ah in lagu soo qaado. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay saacado un kadib ay fududeyn doonaan isku socodka tareenada ee magaaladaasi London.
Bayaan ka soo baxay booliska maanta oo Axadda waxa ay ku carbaabeen in agaasimaha fulinta David Horan uu isagu si aada uga naxay, ayaa layidhi, weerarka khatarta ay tareenka ka dhex dhacay. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu sii raaciyey in uu la wadaagayo shacabka dalkaasi Ingiriiska dhibaatadaasi xanuunkeedii, waxaana uu nabad iyo caafimaadba u rajeeyey kuwii dhaawac uu soo gaaray. Haddaba haddii aynu fiirino Robbie Carlos, wariyaha BBC da, waxa uu leeyahay: "Waxaan goobjoog u ahaa bartii tareenka uu ka dhaqaaqayay, tareenkaasi oo la tilmaamayo in dhacdadaasi ay ka dhacday ee toreyga ah." Boolisku waxa ay shaacay ka qaadeen in noocyada dilalka amaba shilalka noocan oo kale toreeyadu ay yihiin kuwo naceeb marmarka qaarkood ku dheehan, mararka qaarna ay yihiin kuwo argagixiso. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in ay jiraan ilaa iyo sagaal qof oo iyagu noloshooda aada ay u adag tahay, oo 10-ka ka mid ah, kuwaas oo khatar weyn ay kasoo gaartay weerarka toreyda ah. Koox isticmaasha baraha internetka ayaa waxa ay adeegsadeen muuqaalo iyo sawiro durbaba ay ka duubeen dhacdadii tareenka ka dhacday. Waxaana jirta, ayaa la yidhi, boolisku ilaa iyo hadda in baaritaan xoogan ay hayaan. Wasiirka difaaca ee dalka UK, ninka la yidhaahdo John Healey, ayaa waxa uu barnaamijka Sunday ee BBC da ka baxa oo u sheegay in isaga iyo xaaskiisa ay isla tareenkaasi ay saarnaayeen saacado un ka hor weerarka inta uusan dhicin. Waxaana kooxaha gurmadku ay ku guuleysteen, ayuu yidhi, in ay ka gaaraan ama dhacdadaasi ay si nabad iyo sidoo kale si caqli ah ay ku jirto ay ula falagalaan. Waxa uu yidhi: "Si aad ah ayaan uga naxay," ayuu yidhi, "dhacdadii tareenkaasi ka dhacday." Sidoo kale waxa uu tilmaamay in weerarkaasi uu ahaa weerar shaksi ah, balse waxa uu tilmaamay in baaritaan hadda uu socdo si natiijada loo ogaadana inay tahay inay ka dhowraan booliska waxa ay ku tilmaamaan weerarka noocaasi oo kale ah. Haddaba daawade, maxay kula tahay? Dadkan waxay u muuqataa in ay bartilmaameed ugu hayeen wasiirka oo isagu saacado un ka hor tareenka kasii degay, maadaama la tilmaamayo inuu ahaa mas-uulkii ugu sareeyey ee tareenka saarnaa. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa qalqalka iyo amni darida hadda lasoo wajahday magaalada London iyo sidoo kale xaaladda noocan oo kale boolisku waxa ay ku tilmaami doonaan. Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Haddii aynu fiirino kooxda Xamaas, waxaa la leeyahay Maraykanka waxa uu riixay fuusto aada u weyn ama eedeyn kulul ayuu dusha uga tuurayaa, kaa oo ku saabsan in ay iyagu ay xadeen ama ay dhaceen gawaari gargaar bini-aadanimo side oo gudaha u gelayay magaalada Gaza. Xamaas bayaan ay soo saartay goordhaweed waxa ay ku beenisay wararka been abuurka oo ay xukuumadda Washington ay ka baayisay. Maalintii 23aad waxaa galay xabajoojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhaqdhaqaaqa Xamaasna waxay si kulul ay u cambaareeyeen wararka been abuurka ah oo ah in ay xatooye ay ku sameeyeen gargaarka bini-aadanimo ee loo waday magaaladaasi Gaza. Hogaanka Maraykanka ayaa waxa ay tilmaameen in ay arkeen ama muuqaalo lasoo duubay ay ku arkeen in koox dagaalyahana ah oo iyagu dhacaya ama boobaya gargaarka bini-aadanimo ee gudaha u galaya magaalada Gaza. Warfaafinta xukuumadda Gaza waxa ay tilmaamtay in rubuc ka mid ah shixnadaha iyagu gargaarka ay saaran yihiin ay si nabada ay ku galeen magaalada Gaza, aysanna jirin waxa ay hadda dowladda Maraykanka ay faafinayso ee been abuurka ah ee laga faafinayo kooxdani Xamaas. Warbaahinta Israel ayaa qayb ka, ayaa layidhi, warbaahinta sida aadka u buunbuuninaysa warka Maraykanka kasoo yira ee ku saabsan in kooxdani Xamaas ah ay iyadu ay dhac ay u geysatay gargaarkaasi. Haddaba daawade, arrintani ma la dhihi karaa waa mid ay dowladda Maraykanka ay ku dooneyso in ay dusha ay uga tuurto eedeen ay ku banaysanayso dhiigga shacabka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa noogu reebi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkan Xasan Aweys oo mar kale idin dhahaya: fadlan subscribe saaro si aan u dareyno inaad nala joogto. Aragtidaada warbixinadii hadda inoo baxay qaybta hoose ee faalada ama commentiga noogu reeb. Aad ayay inoo dhiirigelin doontaa inaan ogaano inaad nala joogtay, aada muuqaalkan dhamaysatay. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.